Koonkan aadmiga jooga qof kastaa kurbadiisiyo kaskiisuu hadlayaaho, dadku waa kalamaan.
Haddii aad kululaato, halla boodin, ka shee kaalintaada ka qaado, dadku waa kalamaane.
Wixii kula wanaagsan qaar baa kohanayee, ha kasoomin dhegayste, dadku waa kalamaane.
Intaasi waa kaftan waanee, markanna ku soo dhowaada xubintii Kalamaan.
Safarkii danaha Soomaaliyeed u soo jeedayo sanad wara soo noqod wanaagsan.
War maanta madaxweynuhu soo noqday, miyaa soo dhawaynaysiin?
Waraa, madaxweynuhu waa safri jiray, umana adnaan heesi jirine. Mahadaatida uu huro la dhacay baad ugu heesaysaan madaxweynaha. Waad mutaysatee, magacaa ha jiro.
Maandheeyow, madaxweynaha safaaradow soo gadayaan maqlaye, ma noo keenyay?
Kolleyba waxaan hubaa gacan mara inuusan la imaan.
Waa soo socdaa kow dheh, waxna waa sidaa laba dheh, cambaroy ha fududaan, samir yeele weliga.
Warnimayahow, waxaan maqli jiray igu filan fargeedaysanoo lii falfaliyaaye. Waxaa igu filan inuu madaxweynuhu yidhi baddayna Kenya kala hadli mayno.
Yaa filfilida cunashamaa igu dambaysay.
War ma waxaa noqoteen carruur aabbahood u yimid wadinkan haraacaye?
Warwar ma haysiine, magaalada Muqdisho waxaa ku shiray saddex madaxweyne. War mayse dumada wiilan shir waayaan dariska gadooy maskadiina leelaytii Kismaayo ku dhiidi mooshiidiya. War saddexda Kismaayood ka hadli mayno, sharcina maalin naga dhegaysaa gafina waryaa.
Aga awowgii la gubay gama sayidkaan sharci ahayn.
War edshayn liyaatan reer ruwaam oo todoba jar ew. War naga dhegaysta, waa fududihiine. Madaxweyne Cali Mahdi, madaxweyne Sheekh Shariif iyo madaxweyne Xasan Sheikh bay ahaayeen. Aniga waa markii igu horraysay oo aan daawado saddex madaxweyne oo shiraysa. Beentayn nin leh waxay ka wada hadleen diidmadii Sheekh Shariif Kismaayo loo diiday iyo maqaamka Muqdisho iyo waardiyeynta dimuqraadiyadda curdanka ah. War sadiida madawiine oo sheegan horta faylayin, laakiin turuubsho inoo biiga ka darnay hayti.
Waar annagu saddex madaxweyne ma lihine, hal madaxweyneaan leenay.
War adigu Somaliland hadday dhalatay afaaraan ka bax.
Maday Isaaqow, beentaan iska dhaaf, madaxweynayaasha ma turbayne.
Warnimayo, anigu beentaynin lehe, saddexda madaxweyne waxay ka wada hadleen waddadii laga celiyey madaxweyne Cali Mahdi.
Warkii nuunuusan qabasho lahaynba waxaan ku ogaaday islaamaha dadka camalayaa dhihi jiray beentay nin leh.
Beentay naag leh waxaa la yidhi raq walba raggeed.
Warnimayahow, Cali Mahdi iyo Sheekh Shariif maqaamka Muqdisho waa ka hadli karaan, laakiin Xasan Sheekh ayaa maqaamka Muqdisho ka hadlayo cidna ka yeeli maayo, sababtoo isagaa madaxweynaha ee marka maqaamkeeda la duudsiinayay.
War maqaamkan Muqdisho ka maqan waa maxay?
Howdhanow, ictiraafka Hargeysa ka maqani muxuu ahay?
Cambaray ha wareerine, kaasi waa muqadis.
Waran horta reer Galmudug eediyeeda siin qorade geekana gaylaha siin kuweerti lanki haafaaye hata koor eri hilka Galmudug wareeji oo wasiirka arrimaha gudaha ku wareeji eri tush yari geeka tush wallaahi aan yeelayni billaahi yeeri may eriga saasana nimanka aniga ku wareejiyey wakaaladii oo 3 bilood meesha annaga u fadhinay, ma ayagaan u fadhinayna xabad kuma soo maqnay. Wallaahi aan la yeelayn oo bilaahi la yeelayn, waanba kala soo laabtayba. Hadda la jooga anaa madaxweyne ka ah meesha ay itiraafa ee Galmudugay waa inoo saas. Wasiirada iyadana way shir deg deg inay isugu yimaadeen, hoosha Galmudugna meeshaadii bay ka soconaysaa. Saas wala socda Soomaali haddaad tihiin reer Galmudugow, socda socda soo hore ha loo socda yeeri.
Warnimada waxaan ku riyooday macallinkii markii hore odaga iibsaday oo marka la rabay in jeebka loo buuxiyo wuxuu yidhi: "Nabadii nolol waan ku wareernay, madaxweyne Xaaf baanu soo dhawaynahaynaa."
War saas ma ee ulmaado goorjo mugordaas unu noo dhegansoyniyow. Soo naqsahayna, soo naqsahayna, madaxweyne Xaafaan soo naqsahayna yeera.
War waa waalantiina, waxaa la yidhi ragna waa isgediyaa, geelna waa galgashaa. Marka Xaaf haddii ballantii looga baxay, asaguna waa ka bixi karaa.
Warniyo sheekada Galmudug ma igaba quluntoo igaba gubatooba.
Anu waxaan idiin sheegayaa, ama xarreeya ama galgashe, Galmudug khayray u gacan gashay.
War adugu ama galgalo ama hiraage, Xaaf hadduu xataa Gallinsoorgeed qooxoo ku yaalla hoos fadhiisto, waa madaxweynaha Galmudug.
Warwarka Xaaf waxaan ku riyooday Axmed Madoobe aad ugu farxay.
War anna waxaan ku riyooday Sayidani Xaaf oo israacay oo caleemasaarka Axmedow ka qayb galay.
Axmed Madoobe caanaha lagu shubo amba ha la caleemo saare, car waa ninkii ragoo Kismaayo ugu tago.
Warnimada waxaa la yidhi nin jacayl haleeloo qalbigu gees ka macaluulay oo dhabarka tuutuujiyo daallan baana haye. Haddaan madaxda Soomaaliyeed fiirshay dhaqankeeda, nimankii la wada doortay oo xilalka loo dhiibay mid waliba.
Mid buu doonayaa inuu ka tuuraaye, bal maxaan samaynaa? Kursiga way iska ridayaan.
Bal maxaan samaynaa? Kursigu way iska ridayaan.
Waradeer, madaxweynayaasha imaka waxa weeye aan mudnaado, maalkana aan dhaco, magacna yaan waayin.
Warnimo, waxaa la yidhi hadduu macallin seexseexashiya jiif ka bixi waayo ama uu wareego arlada gelinba meel aado, qalad maaha goorta ardada inay ciyaartaaye, ilmahooyood maqantaana waa sidoo kale.
War madawiinaga aaneelma mogana kooyi rooga. War xildhibaanada Jawaariyaa ka maqan inay iska cayaaraanna waa garto.
May dheegi jiray geel jinjimaan daage owoy ambara jinje oo Jawaari waa xasuusatay.
Ukuuyamaya warkeen la arkaa Uhuru wadagu ceejiyey.
Waaja baanan dhahnay, inaga celiya waryaada waaja.
Namnagani bana, namnagani bana.
War kuukuugidina maqaana, inaga dhexbax.
War xaafdu shaari wariya.
Adeer, jumhuuriyadeedu oo maqan.
Midoob xanaaqsan, xigmad male, xishooda.
Dantiina midooba, dantiina midooba, waryaada Ilaahay.
Waryaa xil jeclida iska daaya oo sharciga ilaasho.
War magaaladan qashinka ka daaya.
Waryaa nalaamina. War maqaato